Xaflad ay ku qalin jebinayeen arday isugu jirta wiilal iyo gabdho gaaraya 23 arday, kuwaasoo dhammaystay waxbarashada dugsiga sare, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Ardaydan ayaa waxay ka qalin jebiyeen Daarusalaam International School, oo ah iskuul ardayda wax ku bara manhajka wax looga barto Ingiriiska. Waalidiin, madaxda qaar ka mid a jaamacadaha dalka iyo saaxiibada ardayda qalin jebinaysa ayaa ka soo qayb galay xafladdan. Cumar Geedi, maamulaha guud ee iskuulka Daarusalaam, ayaa ka warbixiyey wakhtiga ay geliyeen ardaydan dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare.
Daarusalaam International Academic School waxaa la furay sanadkii 2016-ka, bishii Sebtembar 3-deedii ayaa la furay. Waxaanu ku bilownay arday qiyaasatan 60 arday ayaanu ku bilownay oo isugu jira kalaasyada kala duwan ah. Iskuulku wuu socday, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Sanadkii waxaanu ku xirnay 100 iyo intaasoo arday ayaanu ku xirnay. Sanadba sanad ka dambaysana ardaydu aaday usii tiro badanayso, oo waxaa noo imaanayay dad raxan raxan noogu imaanayay oo ka imaanayay wadamada dibadda ah nooga imaanayay. Qaarka xataa dad waxaa jiray ah, ii sheeg, dadka gudaha wadanka gudihiisa ka yimid oo reer Muqdisho ah oo ayaguna ka soo jawaabay oo noo yimid oo macnaha na yiri wax naga siiya waxbarashada meesha aad ku haysaan. Ayaguna macnaa qayb hadda muhiima ayay ka yihiin. Dadkii gudaha nooga yimid ee maanta nala qalin jabinaya waxaa ka mid a Ayub Cabdulaahi Warsame oo halkaa jooga ayaa ka mid a, oo nala bilaabay maalintii koowaad ilaa iyo maantana nala jooga, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Maamula Mukhtaar Cismaan Cabdi ayaa kula dardaarmay waalidiinta carruurtoodu maanta ka qalin jebiyeen iskuulka Daarusalaam inay ku sii dadaalaan horumarka ardaydan.
Tarbiyada marka la fiirinayo, culamaul islaam ama adduunka horumaray haddii la fiiriyo, tarbiyada waa la isku waafaqsan yahay. Ilmaha waxaa la yidhaahdaa saddex meelood ayuu wixii berri uu noqonayo uu ka helaa. Saddex meelood ayuu wuxuu ka helaa wuxuu berri noqonayay. Kow waxaa la yidhaahdaa waa labada waalid waxa uu ka helo. Marka uu hadaaqo ama hadal baranayo, labada waalid waxa uu ka arka ama uu ka maqlo ayaa cilmigiisa koowaad ay noqdaan. Cilmiga labaad waxaa la yidhaahdaa waa cilmiga uu ka soo qaata bayada. Cilmiga saddexaadna waa ka uu ka soo qaatay iskuulka. Meel afraad waxba ugama yimaadaan. Xasuusta waalidiinta aan la hadlaya kuwa fadhiya keliya maaha, waa kuwa imaqli doona haddii kiliibkan uu baxo iyo kuwa jooga labadaba. Saddexdaa markay tahay, waxaad nasiib u hesheen oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin solonsiiyey, oo waalidiin badan laga yaabay inay meelo kale carruurtoodii la aadeen ama ay la joogeen waddamadii loo haajiray, in aad la timaadeen meel saddexdii meeloodba ay tahay meel badqabta ee ilmuhu uu ka soo koro.
Waalidiinta qaarkood oo ka hadlay munaasabadan qalinjebinta ah ayaa u mahad celiyey macallimiinta wakhtiga soo geliyey ubadkooda maanta qalin jebinaya.
Waxaan u mahad celinaynaa maaragtay maamulka oo maaragtay Cumar Geedi iyo Ustaad Mukhtaar oo markii hore laga shaqayn jiro, haddana iskuulka kala jooga, maaragtay Rafiiq, Zahra, maaragtay dhammaantood macallimiinta dhammaantood iyo cid kasta oo iskuulkaas Daarasalaam horumarkiisii iyo kaalin fiican maaragtay ku leh ayaan dhammaantood maaragtay u mahad celinaynaa.
Ardaydii qalin jebisay ayaa farxaddooda waxay la wadaageen bulshada ka soo qayb gashay munaasabadda qalinjebintooda, iyagoo u mahad celiyey waalidiinta iyo macallimiinta wakhtiga soo geliyey.
Marka hore mahad Ilaahay iska leh. Marka xigta waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladda mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan kalena u mahad celinaynaa qof walba oo kasoo qayb qaatay hanaanka iskuulkeenna iyo intay waxbarashada inoo socotay, oo ugu horeeyaan maamulayaasheenna.
Ardaydan ka qalin jebisay iskuulka Daarusalaam ayaa gebagabada xafladda waxaa la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo hadiyado lagu dhiirigelinayo inay sii wataan waxbarashadooda. Maxamed Ciise Konaa, Universal TV, Muqdisho.